Wasiirka qorsheynta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta kormeeray goobo loogu talagalay in la dejiyo qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool Koonfur Galbeed. Axmed Saadaq ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo Janaay.
Mas-uuliyiin ka socota maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku sameeyey dhul ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, kaas oo loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo dadka barakacayaasha ah ee kasoo barakacay deegaanadooda, ugana soo barakacay colaado iyo abaaro waa hore ka dhacay deegaanadooda, balse hadda iyagu ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee ka samaystay kaamam. Mas-uuliyiintan waxaa horkacayay wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Madoobe Nuunow. Sidoo kale kormeelka waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, taliska ciidamada booliska gobolka Baay iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, ayagoona ka hadlay sababaha ku kalifay in xilligan dib u dejin loo sameeyo dadka barakacayaasha ah.
Duqa magaalada hore ee tan agaasima waa wasaaradda qorsheynta mashruucan madi hore hogaamiyay hogaya dowladda hoose, commissionerka, taliyaha qaybta, dhammaan intiin iska qoyti. Marka sida dadkii oo maray sheegeen, mashruucan mayahay mashruuc dareeri oo IDPs iyo noytoy settlement laga suubi Barwaaqo leero. Gudoomiyihii hore iyo meel leeray maamul gobol iyo degmo ka shaqeynay madii hore iyo amni kulli dhulkii isugu hayay. May hadhawaayanahay ini oo IOM iyo hay'ado ka shaqa lahay dib bilaawadan oo bilaayar mashruucanna successful ka nagday madii hore, example ahaay may leedahay gobolada dhan ini oo dhul dadka la sii karo oo walna la suubiyi karo. Marka ciidanka faraxsan in geeka booqan horumarkii la suubiyay meelun kowti madii la kuwayay dhul duur eh biniaadamka dhagadaana hayti, geekana meel belid Baydhabo haato meew. Marka ciidanka ka faraxsanna hatana may rajeeyaan wal al walaa idinku baahdo ka maamul gobol, degmo, amni.
Waxyaalaha meelaraaysu maahay gobolada dalka Soomaaliya lankaalnay anta la kaalay sa isteedada kale, hataa Muqdisho ka jarta dhulal waay. Isteedkan way ka faa'iidaysaday, haydona ka faa'iidaysaday inuu dhul dhiibi arrin muhiim ah. Yani meelaraaysu maahay isteedkan sumcadan ah, maamulka muxuu degmada gobolka muhiim ah, madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Axmed Madoobe Nuunow ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda dib u dejinta dadkan barakacayaasha ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka oo amray in dowladda ay bixiso dhul, dhulkaasoo loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo dadka barakacayaasha ah oo ku nool magaalada Baydhabo. Waxaana ka soo jawaabay hay-ada oo garab nagu siinaya, ay ugu horeysa IOM, sidii dadka dib u dejin loogu sameyn lahaa. Marka dowladdii oo u dhan tahay, madaxweynihii amarka soo bixiyey, wasaaraddii qorsheynta, maamulka gobolka, kan degmada, laamaha amniga.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Somali Cable, Baydhabo.